أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 203aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, waana aayadda ugu dambeysay aayadihii ka hadlaayay axkaamta xajka. Xajka markii uu dhammaado oo lasoo laabanayo oo Carfo laga soo noqonayo, wixii kasii dambeeyey iyo howlihii dhimana ayaa lasii dhammaystirayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wadkurullaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda, macduudaatin, oo la tiriyey. Maalmaha marka Carafo la istaago kadib ka dambaysa, oo horeyna loo soo yidhi sidaad horay ugu xusi jirteen aabbayaalkiin si ka badan ama ka daran Ilaahay u xusa, tii ayaa lasii wadaa oo maalmahaasi ayaamu tashriiqa ah ee kasii dambeeya in Ilaahay aada loo xusa ayaa la rabaa oo adkaartii la qaado. Wadkurullaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo, macduudaatin, oo la tiriyey. Faman tacajala, qofkii degdega, fii yowmayni, laba maalmood gudahood qofkii ku degdega, falaa ithma calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin. Waman ta'akhara, qofkii dib mara oo laba maalmood kadibna dib u dhacana, falaa ithma calayhi, asagana dembi korkiisa ma ahaanin, liman ittaqaa, qofkii Ilaahay ka cabsada ayaa axkaamtan xajka loo cadeeyey, saasna loogu faahfaahiyey. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, annakum idinku, ilayhi, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, tuxsharuuna, in la idiin kulmin doono. Yacni diinteennu waa diin fudud, manhajkeeda oo ay dadka ku tarbiyaynaysana waa manhaj aad iyo aad u fudud oo taysiir ah. Xajka markii uu dhammaado ayaa waxaa la yidhi qofkii mathalan Mina ka bixitaankeeda ama ka tegitaankeeda ka dhaqaaqa, yani laba maalmood gudahooda, qof yacni degdegsan oo howlihiisii kale inuu dib ugu laabto diyaarka u ah oo horey intuu wixiisa u tuurto horey isaga sii baxa, dembi korkiisa ma ahan inuu maxaad u degdegtay ood maalmo kale usii joog weysay la dhihi maayo. Qofkii yidhaahda bal dadku ha ku dhaafeen, hadda bal ciriirigan badan iyo hadda ha tuuranina, dib isaga yara dhaca, oo dib intuu isaga dhaco maalinka saddexaad asna intuu dhagxaantiisa tuurto kadib soo baxana, asna dembi korkiisa ma ahaanin. Marka qofku ama hore ha u dhaqsado ama si dib ha u dhaco, xaraj korkiisa ma ahaanin. Nabiga sal Allahu alay slam xajkii uu xajiyey ayaa intuu asxaabta meel u fadhiistay yaa wuxuu dhihi jiray: iweydiiya ama iga qaata acmaashiina xajka sida aad u gudanaysaan. Markaas asxaabta waxay dheheen, maadaama marka ugu horreysay ay tahayo Nabi sal Allahu alay slam xajkan buu ugu horreeyey, dadku xajka ayna aada axkaamtiisa u aqoonin, waxaa dhacaysay arrin ay ahayd in dib la mariyo inaan soo hormarino, arrin ay ahayd in lasoo hormariyo oo aan dib marino. Markaasaan weydiinin arrimahaas axkaamtooda. Markaasa wuxuuna leeyahay bui: ifcal walaa xaraj, sameeya, dhib ma lehe. Yani wixii basiid ahoo yara kala horumarin ah ama dib u dhigis ah oo yani jawharkii axkaamta aan waxba u dhimaynin, waxaa la dhahay ifcal walaa xaraj, sameeya, dhib ma lehe. Yani diintu waa diintaas fudeedka oo qofku markuu niyadiisa Ilaahay soo qaabiliyo oo axkaamtii si loogu talagalay uu u guto, wixii mararka qaarkood ay dhici karto inuu taqdiim iyo ta'khiir meelaha qaarkood oo aan waxba u dhimaynin axkaamtii guud hadduu sameeyo, dhib male, horay u socon bay ahayd. Sidan oo kale waa sidan markii yani Mino laga gadoomayo oo jamaraadkii ama dhagxaantii la tuuranayo, qofkii horay u degdego oo horay u dhammaysto oo kadibna iska sii baxa, yani dembi korkiisa ma ahanin. Qofkii waxoogaa dib u yara dhiga cagta oo yidhahda bal zaxmadan iyo cidhiirigan ha ku dhaafo oo dib ka tuurtana, asna dembi korkiisa ma ahanin. Waa diinta sidaas fudud. Waxaa uun muhiima Ilaahay in laga cabsado oo qofka niyad wanaagsan uu la yimaado, Ilaahayna in badan la xuso. Wax meesha loo tegay ee loo xajinayo waa Ilaahay in la xuso oo quluubta ay saafi noqoto, ruuxda lasoo dhistee. Wadkurullaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo, macduudaatin, oo la tiriyey. Faman tacajala, qofkii degdega, fii yowmayni, laba maalmood gudahood oo horay u dhaqsado oo arrimihiis inta horay u dhammaysto horay isaga sii baxa, falaa isma caleyhi, dembi korkiisa ma ahaanin. Waman ta'akhara, qofkii dib marana oo waxoogaa gadaal u yara dhacana, falaa isma caleyhi, dembi asna korkiisa ma ahaanin, liman ittaqaa, qofkii Ilaahay ka cabsada ayaa axkaamtan u sugnaatay oo saa loogu caddeeyey. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Maxaa yeelay axkaamta Islaamku, yani shacaa'irta oo tacabudiga ah oo xajku uu ka mid yahay oo soonku uu ka mid yahay oo salaadu ay ka mid tahay, intaas oo dhan xigmadda laga leeyahay waxay tahay in lagu xaqiijiyo qofkani inuu noqdo qof Ilaahay ka cabsanaya oo noloshiisa caamkaa markuu galana Ilaahay ka cabsanaya, shacaa'irta Ilaahay markuu gudanayana Ilaahay ka cabsanaya. Alla ka cabsi in lagu xaqiijiyo ayaa axkaamtan la isugu caddaynayaa. Haddii laakiin Ilaahay laga cabsan waayo oo arrintii ay iska noqoto shakliyaad, yani waa la tukadaa iska foorfoorarso.
Oo markuu salaaddii uu ka baxana xumaatadii hor ka bilaabaayo, xajkaa la aadaa iska aad, markuu xajkii ka yimaadana dhibaatadii hor kasii bilaabaayo. Yani xajkii xikmadiisana muuna fahmin, salaada xikmadeedana muuna fahmin, soonkana haddii intuu biyaha iyo iska daayay maxay cunitaanka, haddana wixii kale ee xaaraanta ahaa ee ahayd maalan xantii iyo beentii iyo dadkii in la dhibo iyo xoolahooda xaqdarro loo qaato, wixii uu ku jiro, yani iska daynta biyo uu iska daayey iyo cabitaan uu iska daayey wax ay u tarayso ma ay jirto. Arrimahan waxaa loogu talagalay in Ilaahay cabsidiisa lagu xaqiijiyo. Saasaa xajka markii axkaamtiisa laga soo hadlay loogu gebagabeeyey: wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, tuxsharuuna, in la idin kulmin doono oo acmaasha aad samaynaysaan Ilaahay uu idinkula xisaabtami doono ogaada. Ruux marka og Ilaahay inuu hor istaagaayo oo arrintaasi ay ka dambayso, wax badan ayuu tallaabooyinkiisa ka fiirsanayaa. Laakiin ruuxa qalbigiisa ay ka baxdo in Ilaahay la hor istaagi doono oo adduunyadani ay la weynaato, qofkaas isaga ahi yani wax fiican uma hagaagaan. Sidaasaa marka waxaa loo Ilahay ka cabsada, in Ilaahay la hor istaagi doonana ogaada. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid ayaa ka mid ah, yucjibuka uu ku cajab gelin, qowluhu, hadalkiisa, filxayaati dunyaa, noloshan adduunyo, wayushhidu Allaha, Ilaahay markhaati gelin, calaa maa fii nafsihi nafti, calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa wixii ku sugan, wa huwa aladu lkhisaami, mid dood badan oo doodiisuna ay adag tahay arrinkiisu uu yahay. Aayaddan waxay kusoo degtay nin la yidhahdo Akhnas binu Shurayq. Waxaa li ata nabiy sala Allahu alay sl, nabiga ayuu u yimid, markaasuu islaamnimo u muujistay, wuxuuna dhaar ku maray oo uu ku dhaartay inuu nabiga jecel yahay. Nin munaafiqa ayuu ahaa, xagga muuqaalka iyo haybadda kore nin ka qurux badan ayuu ahaa, laakiin xagga gudaha ayuu aad uga xumaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayuu ka tegey, markaas wuxuu sii maray meel beer yani ay ku taalo oo dad muslimiina ay leeyihiin, dameero iyo waxyaaba ay beerta ku hagaajisanayeenna meesha way yaaleen. Markaasuu beertiina wuu gubay, dameerihii beerta dhex joogay ee lagu habeynayeyna dameerihiina wuu laayey. Markaasuu Ilaahay aayadan soo dejiyey oo Ilahay uu leeyahay: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid ayaa ka mid ah, yucjibuka uu ku cajab gelin, qowluhu, hadalkiisa, filxayaati dunyaa, nolosha adduunya dhexdeeda ah. Hadduu yidhahdo adduunya sida loo dhaqdo ama sida loo maareeyo ama loo maamulo ayaan ka hadlayaa, khabiir ayuu arrintaas ku yahay oo si la yaab leh ayuu aftahan u yahay. Markaas adduunyada kala dhigitaankeeda iyo qorshaynteeda iyo sida loo sameeyo adduunyada loo kasbado ayuu aad iyo aad u yaqaanaa. Markii marka war baan ka sheegi u yidhahda arrintaasi, qowlkiisa waad la dhacaysaa, waxaad leedahay ninkani la yaab ayuu leeyahay, sideebu waxaan oo dhan isugu aadistay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man mid ayaa ka mid a, yucjibuka uu ku cajab gelin, qowluhu, hadalkiisu, filxayaati dunyaa, noloshan adduunya markuu ka hadlaayo qowlkiisu wuu ku cajab gelino, waad jeclaysanoo waad la dhici, waa aftahan. Wayushhidu Allaha, Ilaahay buuna markhaati gelin, calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa wixii ku suganna Ilaahay buu markhaati gashanoo wuxuu leeyahay nabigo inaan ku jeclahay oo diintan ay dhab iga tahay Ilaahay baa markhaati iga ah, wuu dhaaranayaa. Wayushhidu Allaha, Ilaahay buu markhaati gelin, calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa wixii ku sugan, wa huwa asagu aladu lkhisaami, mid doodiisu ay daran tahay ayuu ahaaday. Oo waan doodayaa iyo cod ayaan dhiibanaya hadduu yidhaahdo, waa nin yacni la yaab le xaggaasoo dood macnaa codkareen ah ayuu noqonayaa. Wa idaa tawallaa, hadduu jeesto, sacaa, wuu ordaayaa, fil ardi, dhulka, liyufsida fiiha, si uu dhulka u fasaadiyo, wa yuhlika, uu ahalaago, alxartha, abuurka, iyo wanasla, iyo xoolaha nasliga, yacni beer iyo barba wuu bi'inayaa. Markuu kaa tago fasaadkaas ayuu ridayaa. Wallahu, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclo, alfasaada, Ilahay fasaadka ma jeclo. Ilaahay in yani la xumeeyo koonkan Ilaahay ma jeclo, in koonkan la camiro ayuu Ilaahay jecel yahay. Ninkan wuxuu sameeyey marka markuu nabigu adiga kula joogayna hadal la yaable ayuu ku hadlaayo, inuu ku jecel yahay ayuu ku dhaaranayay. Markuu idinka tegayna beertii iyo bartii markuu sii maray, beertii iyo wixii xayawaan ee ku dhex jiray markuu ugu tegey, beertiina wuu gubay, dameerihii ku dhex jirayna wuu laayey. Markaasa waxaa li waidaa tawallaa, hadduu jeesto oo idinka tago majliskiina, sacaa fi lardi, dhulka ayuu ku ordi, liyufsida fiiha, arlada suu u fasaadiyo, wayuhlika, uu u halaago, alxartha, abuurka ama beerta, iyo wanasla, iyo faraca iyo taranka xoolaha, yani waxa nool ee xoolaha ah iyo waxa abuuran ee beerta ah intaba wuu halaagayaa. Markii beertiina la gubo, xoolihii ku dhex jirayna la laayey, muuqaalka meesha ka soo baxaya muuqaal camiran ma aheen, waa muuqaal la bi'iyey, la xumeeyey, la fasaadiyey. Falkaas asaga ah ee takhriibka ah ee saa wax u fool xumeeyey, wallaahu, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclo, alfasaada, In wax la xumeeyo Ilaahay ma jeclo, in wax la camiro ayuu jecel yahay. Saas daraaddeed waxaa la rabaa dhammaanteen inaan ka fikirno koonkan saan u qurxin lahayn, oo yacni wixii xumaata aan uga celin lahayn, oo koon camiran oo dadku ay qiimo leeyihiin, oo yacni xooluhu ay wanaagsan yihiin, oo jidadku ay fiican yihiin, oo guryuhu ay qurux badan yihiin, sidaa in dhulkii loo camiro ayaa la rabaa. Huwa aladii ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Markii dhulka saa loo camirana, in la xumeeyo ama la halleeya lama ogolo. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulka markii la hagaajiyey kadib ha xumaynina. Jidadkii haddii la hagaajiyo ha googoynina. Xoolihii iyo dadkii iyo guryihii iyo qurux ayaa laga rabaa. Tacmiir ayaa dhulkan Ilaahay idiin keene. Dhulka camira ah, laakiin dhulka ha kharibina. Maxaa yeelay, wallahu Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo, alfasaada, in wax la fasaadiyo ama la bi'iyo Ilaahay ma jeclee. Waidaa qiila lahu, haddii la yidhaahdo kan sidaa laga soo sheekeeyey, waidaa qiila lahu, haddii loo yidhaahdo, ittaqi Allaaha, Ilaahay ka cabso haddii la yidhaahdo, akhadatu, waxaa qabanaysa, alcizatu, isla weynan, bilismi, dembi ayaana arrinkaas ku xambaaraayo oo dembiile ayuu ahday kaasi. Faxasbuhu, kaafigiisa waxaa ku filan kaasi jahannam, jahanname ayaa ku filan. Walabi'sa almihaadu, gogolna waxaa u baas lahaaday oo u xumaaday jahannamo. Yacni qofka noocaas noqday ee dhulka fasaadiya, ee hawshiisu ay tahay inuu dadka iyo duunyada iyo beeraha iyo kulli inuu bi'iyo, haddii hala waaniye la yidhaahdo, qalbi qoyan oo waanadu ay gelaysa ma haysto. Wuxuu haystaa qalbi qalalay oo xumaatadana ku farxa, wanaagguna uu dhibo. Haddii la yidhahdo Ilaahay ka cabso, fasaadkan iska daana, isla weynan ayaa gelaya oo seebaa la ii dhihi karaa Ilaahay ka cabso ayuu u cadhoonayaa. Waidaa qiila lahu, haddii loo yidhaahdo, ittaqi Allaaha, Ilaahay ka cabso, akhadatu, waxaa qabanaysa, alcizatu, isla weynan, bilismi, dembi daraaddii, dembi uu ku jira daraaddii ayaa isla weynan ayaa qabanaysa. See la ii dhihi karaa Ilaahay ka cabso ayuu leeyahay. Faxasbuhu, kaas kaafigiisu, jahannamu, jahannamo ayay ahaatay. Adduunyada la kari maayo kaas. Ruux naar u socda waanadu waxba uma tarto. Marka idinku waad Ilaahay ka cabso waad dhihi kartaan, laakiin qalbi Ilaahay ka cabsanaya meesha ma yaallo, Ilaahayna ma waafajinaayo. Meesha uu ugu talagalay ee kibirka kaga jebin doontana waa naaru jahannam, walciyaadu billah. Faxasbuhu, kaafigiisu, jahannamu, jahannamo ayay ahaatay. Walabi'sa almihaadu, gogolna waxaa u baas lahaaday jahannamo. Meel la fadhiisto oo la goglado jahannamo ayaa u baas lahaatay. Haddii laga soo sheekeeyey dadka ruux ka mid ah oo xumaaday oo falkiisa laga soo hadlay inuu yahay fal xun oo ah inuu fasaad uu ka shaqeeyo, dhanka kale waxaa la tilmaamayaa ruux wanaagsan oo ka shaqaynaya khayrka iyo Ilaahay dartii u shaqaynaya. Labadaas waxaa la isu barbardhigaya waxay tahay midka xun ee dhulka fasaadinayana in laga leexdo oo yacni aan waxba lagu darsanin, midka wanaagsan ee khayrka ka shaqaynayana in garab la siiyo, kaasna kaasoo kalena la noqdo. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay, wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man, mid ayaa ka mida, yashrii nafsahu, naftiisa gadanaaya, ibtiqaa'a mardaati Illaahi, asaga oo raadinaya raalli ahaansho Ilaahay. Wallaahu Ilaahay ra'uufun, alla naxariis badan ayuu ahday, bilcibaadi, addoommada. Ayaddan waxay ku soo degtay Suhayb Aruumi, ninkii la dhihi jiray, markii uu hijro damcay oo inuu hijroodo oo uu Madiine aado oo Maka uu ka tago. Markuu baxay yaa waxaa ka daba yimid koox Quraysh ka mida oo gaalada ah ayaa ka daba imaadeen si ay u soo celiyaan oo ay uga hor istaagaan hijradaasi uu Madiine u socdo. Markaasuu markuu arkay inay soo socdaan, yaa intuu ka degay gaadiidkii uu saarnaa, yaa wuxuu bannaanka soo dhigtay wixii fallaara ah ee uu haystay, qaansadiisiina wuu diyaarsaday, dhufays ayuu u galay. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta Qurayshay, waxaad og tihiin inaan ahay ninka idinku toog badan inaan ahay. Ilaahay baan ku dhaartaye inaydaan isoo gaaraynin, ina qabanaynin ilaa inta aan ka dhammaynayo waxaan fallaara aan haysto, oo halkii fallaar een tuuraba hal ruux aan ku dilaayo, kadibna seefta aan la baxo, oo intii seeftaas gacantayda ay ku jirto haddana wixii iga soo horbaxo aan dilo. Markaas kadib waxaad doontaan igu sameeya, ilaan waad iga tiri badantiine. Sidaas ayaa dhacaysee, faraha iga qaada, aan hijrooda i dhaafa." Markaas waxay ku yidhaahdeen: "Waxaad noo timid adoo faqiir ah oo waxba aan haysanin, maantana waxaad noqotay ninka noogu taajirsan ee noogu maal badan ayaad noqotay. Ilaahay baan ku dhaaranay inaanan kaa yeelaynin inaad maalkaaga iyo naftaada aad la baxsato." Markaas wuxuu yihi: "Ka warrama Haddii aan idin tusiyo maalkan aad sheegaysaan meesha aan kaga soo tegay ee aan dhigay, haddaan idin tusiyo oo maalkaas aan idinku wareejiyo, ma idaynaysaan aan iska hijrooday anoo waxba aan haysanin aan iska baxeen, maalkan idinka aan idinku wareejiyo ood qaadataan? Markaasay dheheen, nacam, waan ku sii daynayna haddaad maalka nagu wareejiso. Wuu soo raacay, xoolihiisii meeshii ay yaaleen ayuu tusiyey. Waatana ruuxii xoole aan haystay halkanay yaaleen, khasnadeydii waatan, qaata, anna idaaya aan iska baxeen. Markaasay sii daayeen. Wuu soo baxay. Madiine markii uu yimid oo nabiga sal Allahu alay wasalam uu soo galay, yaa nabigu wuxuu ku bilaabay: rabixa albaycu yaa Suhayb, rabixa albaycu, beeci aad lagu liibaanay, beecan aad soo gashay oo inaad xoolahaagii oo dhan aad wareejisay si aad hijrada usoo dhammaystirantood noogu imaato, beecaasi kala bedelashadaasi kuma aadan khasaarin, waad liibaantay. Haddii micyaarka adduunyada lagu fiirin lahaa, dadka qaar waxay u qaadan lahay ninkan inuu khasaaray oo maalkiisii oo dhan baa lagala wareegay. Laakiin markii halbeega aakhira lagu fiiriyo, maalkan xaguu ku baxay markay noqoto oo Ilaahay raalli ahaanshiisa lagu raadinayay oo yani qofkan inuu hijradiisa ku dhammaystirto uu rabay, waa uu liibaanay. Saasaa marka rabixa albaycu loo yidhi. Ilaahayna aayadahan ayuu soo dejiyey oo ilaa qiyaami saaca la akrinaayo. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid ayaa ka mid ah, yashrii gadanaaya, nafsahu naftiisa Ilahay ayuu ka iibinayaa. Ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid ayaa ka mid ah, yashrii nafsahu naftiisa gadaaya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, raalli ahaansho Ilaahay asaga oo raadinaaya. Wallaahu Ilaahay ra'uufun, alla naxariis badan ayuu ahaaday, bilcibaadi, addoomihiisa alla u naxariis badan ayuu ahaaday. Oo xoolahan hadda dhaafay, yani xoolo ka khasaaray ma aheen, waa xoolo uu ku liibaanay, bedelkoodana Ilaahay si degdega u siinaaya, aakharana ajir iyo xasanaad ayaa laga siinayaa. Marka ruuxa xoolihiisu markuu waddo saxa uu ku bixiyo, kama ayna khasaarine, waa uu ku liibaanay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, udkhuluu fi silmi, islaamnimada u soo gala, kaafatan dhammaan, walaa tattabicuu ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaan tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu asaga oo shaydaan ah, lakum idinka caduwun cadow ayuu idin yahay, mubiinun cadaawadiisuna ay caddahay. Yacni islaamka waxaa la rabaa asaga oo dhan in la wada qaato oo lagu wada camalfalo, laakiin waxaa la diidayaa in qofku uu yidhaahdo islaamka waan ka doordooranayaa oo intii aniga markaasi hawadeyda waafaqsan ee aan rabana waan kaga dhaqmayaa islaamka, wixii dhib igu aho markaas aan arkaya naftayda inay dhibsanaysana waan iska daynaya, lama ogolo. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Islaamku iyo kitaabku waa jumlo, wuu isla wada jiraa, in la wada qaato ayaa la rabaa. Laakiin haddii qaar laga qaato qaarna laga tago, intaas laga tegay ayaa qofkii halaagaysa. Ilahay saasa wuxuu yihi kitaabka Qur-aanka, waxaa la rabaa nabi ow inaad dadka ku xukunto, wa an ixkum baynahum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk. Iska jiraada inay kaa fidneeyaan Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey qaar ka mid ah. Haddii qaar la diiday yani in laga tanaasulo diintii, maxaad u malayn ayadoo dhanba haddii la iska dhaafo, la yidhahdo shareecada islaamka la iskuba dhaqi maayo, qaar in laga tagaa la diidan yahay, maxaad u malayn iyadoo dhan in laga wada tago? Marka waa dhanka kale waa isku mid oo ruuxii qaar ka taga intii kalena waxba ugu fadhido. Ruuxii laakiin diintu ay la weyn tahay, yani wax qayb ah oo uu ka samri karo oo uu dhihi karo intaan waan iska dhaafayaa ma jirto. Saasa waxaa loo leeyahay islaamnimada dhammaanteed soo wada galo oo qaarna ha qaadanina qaarna ha diidine, ee kulli wada qaata. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada, kaafatan dhammaan, walaa tattabicuu ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Leanna shaydaanka ayaa dadka qaar wuxuu u yeerinayaa haddii qaarka islaamka ka mid aad kaga dhaqanto, qaarna aad iska dayso, qaarkan aad kaga dhaqantay ayaa kaaga filan. Sidaas marka waa tallaabo shaydaan. Tallaabada Ilaahay uu ina amrayo waxay tahay islaamka oo dhan oo la wada qaato. Shaydaanna wuxuu inagu qalqaalinayaa ama inaan ka wada tagno islaamkii ama cala aqal qaar aan ka tagno. Marka haddii qaar laga tago, waxay la mid tahay isagoo kulli laga wada tegey. Marka walaa tattabicuu ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu lakum wuxuu idiin ahaaday caduwun cadow, mubiinun cadaawadiisuna ay caddahay. Fain zalaltum, haddii aad simbirraxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, aayadaha cadcad markay idiin imaadeen kadib haddii aad ku dhaqmi weydaan oo aad ka simbirraxataan ama aad ka leexataan, fain zalaltum, haddaad simbirraxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, aayadihii cadcaddaa markay idiin yimaadeen kadib haddaad simbirraxataan ood ka leexataan, faclamuu ogaada, ana Allaha Ilaahay casiizun alla qaalib oo xakiimun oo falsuuban inuu ahaaday. Hal yanduruuna, ma waxay sugaayaan, ilaa an ya'tiyahum Allahu, Ilaahay inuu ugu yimaado fii dulalin, hoos, min alghamaami, oo daruur ah, waalmalaa'ikatu, iyo malaa'igtuna inay u yimaadaan, wa qudiya alamru, arrinkii la xukumo, wa ilallahi, ilaahay xaggiisa unbaa turjicu alumuuru, arrimaha loo celinayaaye. Kuwan aayaadka Ilaahay diidaaya ee ku camalfalila ee adduunyada ay la weynaatay, maxaa kaloo u dhiman oo ay sugayaan? In qiyaamo la gaaro ma ogiye, yacni in buunkii lagu afuufo oo dadkii la kala xukumo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor istaago lifasli alqadaa, si dadkii loo kala saaro. Maxaa kaloo u dhiman oo ay sugayaan? Hal yanduruuna, ma waxay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, Ilaahay inuu u yimaado, fii dulalin min alghamaam, hoos oo daruur ah, yani aakharo cirkii, yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wa nuzila almalaa'ikatu tanziila, yani kala faslintii iyo kala xukmintii markii aakhare la isugu tago, maxaa kaloo u dhiman oo ay sugaayaan? Arrintaas ma ogiye. Hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum Allahu fii dulalin min alghamaami iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtu inay u yimaadaan, wa qudiya alamru, arrinkii la xukumo, wa ila Allahi, Ilahay xaggiisa unbaa turjicu alumuuru, arrimaha loo celinayaa. Sal banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil weydii, kam aataynaahum, imise ayaan siinay oo min aayatin, aayad, bayinatin, oo cad ah. Reer Banu Israa'iil, yaa Nabi Muuse xilligiisii, bal weydii waxa mucjize ah ee aan siinay oo intay arkeen haddana ay ku camalfali waayeen. Nimankii sidaas ahaa ee intay aayadda la tusiyey haddana diidi jiray, carruurtii ay dhaleen oo xilliga nabiga nool inay nabiga qur'aankan Ilaahay uu ku soo dejiyey ay qaataan oo ay rumeeyaan, yani wax looga fadhiya ma aha. In yar ayaa ka soo islaamtay, intii kale way diideen. Sababtu maxay tahay? Madax adaygaasay u dhasheenoo Nabi Muuse oo la joogo oo aayadihii la tusinaayo ayay diideen reer Banu Israa'iil. Marka sal, su'aal, bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil weydii, kam aataynaahum, imise ayaan siinay, min aayatin, aayad oo bayinatin, oo cad. Waman yubadil, qofkii bedela, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa, min bacdi maa jaa'athu, markay u timid kadib, qofkii bedela nicmada Ilaahay waa diinta. Maxaa yeele diintu waa nicmo. Qofku hadduu diin la'aan noqdo, wax kasta oo adduunye ah haddii la siiyo nicmo ma haysto. Saas daraaddeed gaaladu ayagoo adduunyo badan haysta haddana waxay ku nool yihiin welwel iyo walbahaar. Sababta keenaysana waxay tahay qalbigooda Ilaahay kuma xirno. Qalbiguna wuxuu ku qaboobaa Ilaahay xuskiisa. Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Marka islaamnimadu waa nicmo. Ruuxii marka islaamnimada intay u timaado kadib ka leexda, qofkaasi asaga ayaa iskharribaaya. Yani asxaabta markii aayadda ugu dambeysay yani la soo dejinaayeen, adduunye ma ayna haysanin, haddana waxaa laga cabiray nicmo inay u dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Marka islaamnimadu waa nicmo. Ilaahay nicmo ayuu ina siiyey. Nicmadaas waxaa rabaa in lagu fara adaygo oo aan gaalnimo lagu bedelin. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Kuwaas lama rabo. Kuwa nicmada Ilaahay ee islaamnimada gaalnimo ku bedeshay lama rabo. Marka waxaa la yidhi: waman yubadil, qofkii bedela, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa, min bacdi maa jaa'atu, markay u timaada kadib, fa ina Allaha, Ilahay, shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu way daran tahay. Oo adduunyadana kuwa leexda oo manhajka Ilaahay garab mara, Ilahay wuu ciqaabayaa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan, aakharana walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa. Marka nicmada Ilaahay islaamnimada ayaan la bedelin, ha lagu adkaado, ha la haysto, ha lagu dhaqmo. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya. Zuyina, waa loo qurxiyey, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxaa loo qurxiyey oy jeclaysteen, alxayaatu dunyaa, noloshan adduunye ayaa loo qurxiyey. Ciddii gaalada raacdana sidaasoo kale unbaa adduunyada loogu qurxinayaa. Markaas dad waxay ka dhigteen shaqadooda oo dhanba see adduunyo lagu helaa, see xoolo lagu helaa. Markaasay waddo xun u maraayeen inay xoolo helaan. Waddo xun oo loo maro xoolo si lagu helo, xoolahaani weligood kulama jiraayaan. Berri meydka soo bixiya unbaa ku xigta, ruuxii uu ka dhimanayaa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu ka fikiro maa bacda almowt, aakhara maxaa kaa dambeeya. Laakiin haddii adduunyadan maxaad qabsataa oo adduunyadan un arrintiisu ay noqoto oo adduunya ay la fiicnaato, yani waxaa ku dhacaysa dembi walba ayuu gelayaa. Adduunyada jacaylkeedu waa ra'su kullu khatii'a, dembi walba asaga ayaa madax u ah. Marka zuyina, waa loo qurxiyey, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, alxayaatu dunya, nolosha addunya ayaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna, way ku jeesjeesayaan, min aladiina aamanuu, mu'miniinta ayay ku jeesjeesayaan. Mu'miniinta fikirkooda aakhara ka fikiraysa, adduunyadana way ka shaqaysanayaan, laakiin adduunyadu muhiim uma aha. Adduunyadu waa ku meelgaar. Meesha rasmiga ee maskaxda iyo fikirka qofka mu'minka ah ugu weyni waa aakharo iyo Ilaahay markii la hortago maxaad la hortegi doontaa. Laakiin gaaladu ayagoo xaggaas fikirkooda ma ahe, fikirkooda oo dhan waa adduunyada. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Marka mu'miniinta yani adduunkana ka shaqaysanaysa, laakiin hamigooda weyn uu yahay aakharo uu yahay, way ku jeesjeesayan. Waxay leeyihin kuwaani wax aan la joogin oo dambeeya Maxay uga fikirayaan? Waxa maanta taagan bay ka fikiraan, markay ku jeesjeesayaan. Wayaskharuuna, way jeesjeesayaan, min aladiina aamanuu, kuwa Ilahay rumey ay ku jeesjeesayaan. Waaladiina taqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday ee mu'miniinta ah, fawqahum, gaalada korkooda ayay ahaadeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Lianna dadka muttaqiinta waxaa la geynayaa fii cilliyiina, meel saraa la geynayaa. Kuwan oo gaalada iyo munaafiqiinta ahna asfala saafiliin ayaa la geynayaa. Markaas intay u dhawaaqaan gaalada oo markay gubtaan ya waxay an afiiduu calayna min almaa, biyo kor nooga soo shuba, oo mima razaqakum Allah, qaaluu ina Allaha xaramahuma cala alkaafiriin. Marka adduunyadan ha jeesjeesan hadday doonaan, adduunyada ayaaban qiimo lahayn. Waxaa khasaarsan qofkii naar lagu rido, khasaaruhu waa halkaa ma ogiin. Qof adduunyo waayey ama adduunye ay ku yaraatay, adduunyadu khasaare ma aha, khasaaraheedan waa laga soo kaban karaa. Qof maanta waxaad arkaysa xoolihiisa ay dhaafeen, haddana berri xoolo kasbaday. Laakiin aakharo qof naar lagu riday, naar meel uga soo baxo ma jirto, kaan baa khasaaray. Marka mu'miniintu marka hamigoodu waa aakharo. Waladiina taqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday, fawqahum, korkooda ayay ahaadeen, gaalada korkooda ayay ahaadeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wallahu Ilahay yarzuqu man yashaau, qofkuu doono wuu risqi siin, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Risqiga iyo waxa la cunaayo Ilaahay baa kafaalo qaaday. Ruux walba wixii adduunyadan korkeeda ku cuni lahaana Ilaahay baa usoo qoray asagoo caloosha hooyadii ku jira. Mar hadday saas tahay, waxaa la rabaa habka lagu raadinayo hab wanaagsan inuu noqdo. Wuxuu Ilaahay kuu soo qorayna ku gafi maayo, wax Ilaahay uusan kuu soo qorinna heli maysid. Wallahu Ilahay yarzuqu, wuu risqi siinayaa, man yashaau, qofkuu doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu risqi siinayaa. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.